أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تفرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى ومنهم من رجال هذه الطريقة، dariiqadan suufiyada raggii sadriga ama salafka u ahaa ugu cuscuslaa waxaa ka mid ah Alxaris bnu Asadin Almuxaasibi. Qaala bacduhum huwa aclamu alcaarifiina fii waqtihi wa ustaadu saa'iriina fii awaanihi, caalimun saara binaa fadluhu wa suufiyun daara naylu nablihi, baraca fi ciddati funuunin watakalama cala annaasi faaraahum aljawhara almaknuuna, wakana fi cilmi alusuuli raasikhan raajixan wacan alkhawdi fi lfuduuli jaanixan. Waqad qaaluu altasawuf alakhdu bilusuuli wa tarku alfuduul واختيار ما اختار الرسول صاحب الشافعية. وقيل بل عاصره فقط، بل عاصره فقط. قال التميمي هو إمام المسلمين في الفقه والتصوف والحديث والكلام. وقال غيره له المصنفات النافعة الجمة بحيث تبلغ نحو 200 مجلدة. قال الغزالي في الإحياء المحاسبي خير الأمة في علم المعاملة، وله السبق في جميع الباحثين عن عيوب النفس وآفات الأعمال، وكلامه جدير بأن يحكى على وجهه. وقال ابن الأثير هو أول من تكلم في إثبات الصفات، ومن فوائده البديعة من صحح باطنه بالمراقبة والإخلاص زين الله ظاهره بالمجاهدة واتباع السنة. Rijaasha ahlullaahida ee waaweyn ee manhajka suluuga iyagu markaa sabab u noqday inay ficlan kusoo bandhigaan waxaa ka mid ah Abu Cabdillaah Alxaris bnu Asadin Almuxaasibi. Muxaasabadaha sheekha waxaa lagu nisbaynhayaa ayay leeyihiin shanigiisa ayay ahayd inuu naftiisa aada ula xisaabtamo. Cadiimu nadiiri, ruux lala masayo qof lala yahay ayuu ahaa oo wax la garab dhigo aan la helayn fii zamaanihi waqtigiisa, cilman xagga aqoonta, wa waracan iyo dhowrsanaanta, wa mucaamalatan iyo xagga la dhaqanka Ilaahay iyo makhluuqaba, wa xaalan iyo xaalka macallaahi Ilaahay la jidhkiisa, xaalka Ilaahay la jidhkiisa ahaaday ruux lala garab dhigo la fihir dhigo ruux aan lahayn ayuu ahaa. Basriyul asli, asalkiisu magaalada Basr ayuu kasoo jeeday. Maata bibaqdaad ayuu ku dhintay sanata 243 و200, sanadu markii ay ahayd 243 hijiriyadu. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa dhaxalgalka ah aada u qiimaha badan leh: man araada an yaduuqa ladata dacmi mucaasharati ahli ljanna, ahluljanna la dhaqankooda, la dhaqankaas dhadhankiisa, dhadhankaa macaankiisa qofkii raba inuu ogaado, falyasxab ilfuqaraa, hala saaxiibo dadka Ilaahay dhab ugu dhibaatoon oo wax aan Ilaahay ahayn baahidooda marna aan la aadin oo saalixiinta ah. Waa hadalkii Abu Madyan uu lahaa oo kale: maa ladatu lcayshi ilaa suxbatu alfuqaraa, hum asalaatiinu wasaadaatu walumaraa. Qiila waxaa la yidhi innahu warisa, waxaa u dhaxlay Xarithu lmuxaasibi min abiihi, aabihii xaggiisa wuxuu ka dhaxlay 70,000 dirhamin, 70,000 oo dirham. Falam yaakhud minhaa, 70,000-ka xaggeeda shay-an waxba kama qaadan. Qiila waxaa la yidhi liana abaahu, aabihii, kaana wuxuu ahaa yaquulu bilqadari, aabihii wuxuu ahaa bidci masalada qadarka la yidhaahdo dadka ku kadsoomay ama ku khaldanmay ka mid ah, oo waxaa la yidhaha qorshayn Ilaahay ma jiro odhanahaya ee wax waliba xilligaa ay muuqanahayaan wax cilmiga Ilaahay kusoo biiray. Hadalka ragga qaba ayuu odagaa ka mid ahaa. Marka fara'aa fil waraci, dhowrsanaanta iyo xalaal miiradka dhexdiisa waxa uu u arkay anlaa ya'khuda min miiraathihi, odagaa dhaxalkiisa, shay-an waxba inuusan ka qaadan. Haddee culimmadu way isku haystaan qolada qadariyada la yidhaha gaalaysiintooda, oo ragga qaaraa odhanahaya ruknun min arkaani iimaan, maadaama ay beeniyeen ma ay ahaan dad ahlu iimaana. Ragna waxa ay leeyihiin sidaa way ka soko marinahayaan. Wa qaala wuxuu yidhi alimaamu almuxaasibi: saxat riwaayatu, riwaaya way asaxday, can inabiyi, nabiga xaggiisa ayay ka asaxday, sala allahu calayhi wasalam, annahu qaala, nabigu inuu yidhi: laa yatawaarathu ahlu millatayni, laba diin dadkoodu shay-an waxba iska dhexli maayaan. Hadday qadariye oo bidco ah iyo annaguna laba diin dad kala haysta oo kale ayaan la mid nahay, bacdamaa rukni asaasi ahoo diineed qofku hadduu diido muuqaal ahaan sidaa uu noqonahayo. Xadiidka Abu Daawuud ayuu wariyey, Ibnu Salaxna waxa uu yidhi rutbada xadiidka waa xasan. Wa qaala alimaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Xasan yaquulu hal leeyahay: samictu waxaan maqlay Alxuseyn ibnu Yaxya Yaquulu xaaluu leeyahay samictu waxaan maqlay Jacfar bna Muxamedin ibni Nusayrin yaquulu xaaluu leeyahay samictu waxaan maqlay Maxamed ibni Masruuq yaquulu xaaluu leeyahay maata Alxarith bnu Asadin Almuxaasibi ayaa dhintay, wahuwana xaal muxtaajun ilaa dirhamin, hal dirham uu u baahan yahay. Wakhallafa abuuhu, aabihina wuxuu reebay dayaacan maaliyad, dayaacan maaliyad ayuu reebay, iyo caqaaran maguurto ama dhulbeereed iyo guryo iyo ayuu u reebay. Falam ya'khud minhu ay mima khallafahu, odagu wuxuu u reebay shay-an waxba kama qaadan, limaa dukira wixii lasoo sheegay ayuusan uga qaadan, oo dee nin qadariyaho bidciya inuu ahaa, waracuna uu ku sugnaa in laga leexdo wixiisa. Wa qaala alimaam Alqushayri wuxuu yidhi samictu waxaan maqlay alustaad Aba Cali Adiqaaq raximahu llahu tacaala yaquulu xaaluu leeyahay kaana Alxarisu Almuxaasibi wuxuu ahaa idaa madda yadahu, gacantiisa ilaa dacaamin, dacaam intii ka ah hadduu u taago, ilaa dacaamin, dacaam intii ka ah hadduu u taago. Waxa uu ahaa Xaaris Almuxaasibi haddii gacantiisa dacaam intii ka ah uu u taago, dacaamkoo fiihi dhexdiisa shubhatun shubha ay ahaatay, taxaraka calaa asbuucihi, fartiisa korkeeda cirqun xidid ayaa ku nuuxsanahayay. Fa kaana Xaaris wuxuu ahaa yamtanicu minhu, dacaamkaa inuu ka reebtoomahayo uu ka istaagahayo, oo Ilaahay arrintaa wuxuu uga dhigay astaan uu ku ilaaliyo uga ilaaliyo waxa aan fiicnayn xagga raashinka. Wa qaala Abuu Cabdillaahi bnu Khafiifin waxa uu yidhi iqtaduu bikhamsatin, shan ku dayda oo min shuyuukhinaa, mashaaikhdeenna shan ka mid ah ku dayda, ahlullaahida suufiyada rijaashooda waaweyn oo hormuudka u ah shan ka mid ah waxay u suubadaan aliqtidaa, walbaaquuna inta soo hartana sallamuu lahum u nabadgeliyo xaalahum xaalkooda. Inta soo hartay waaridaadka iyo waxaa ka muuqanahaya oo Ilaahay xiriirkiisa iyo waayaha muraaqaba iyo qurbigiisa muujinahaya u nabadgeliyo, ha inkirinina. Laakiin shan waxay u suubadaan tarbiye iyo irshaad, waa dada lagu dayo karo, shantaa ku dayda. Waalkhamsatu hum, khamsadu waxa ay yihiin Alxarith bnu Asadin Almuxaasibi badalu qisatina, walijunayd bnu Muxamedin wa Abu Muxamedin Ruwaym wa Abulcabaas bnu Cadaa wa Camr bnu Cuthmaan Almakiyi. Shantaas ayagoo dayasho ay u suubadaan ku dayda, liannahum jamacuu waxay kulmiyeen bayna alcilmi waalxaqaa'iqi, oo cilmiga shareecada iyo cilmulxaqiiqa labadaa ayay isku darsadeen. Waa dad xaqiiqadu sida ay tahana uga warqaba, daahirka cilmiga wixii loogu baahnaana yaqaana, isku dhowrahaya. Bayaankoodu insha Allahu tacaala Adariiqa walxaqiiqa kitaabka noo sheegi doona. Qofka labadaa isku darsadana dadka waa uu la hadlaaho, wuxuu kula hadlaa axwaashoodu sida ay keenayso si markaa waafaqsan ama ku jaan go-an. Haddii laakiin ay dhacdo labadaas qofka inuusan isku darsanin, hadalkiisu waa maa'il oo waxaa isaga loo muujiyey ama u muuqda oo kale yuu hadalkiisu ku miisaaman yahay, isuma dheeli tira un. Wa qaala alimaam Alqushayri waxa uu yidhi hayrkii oo qofkii xaal uu haalib ku noqdo ah inamaa yukalimuhum bimaa halaba caleyhi, wixii ku xoog badiyay ayuu dadka kula hadlahayaa. Falaa yasluxu markaa uma suu banaanahayo qofka an yuqtadaa bihi in lagu daydo oo markaa la raaco. Laa yasluxu uma suubado an yuqtadaa bihi in lagu daydo qofkii dhannigiisu uu haalib ku noqdo. Waayahay qofkii isaga uu haalib ka noqdo juuca xaalkiisa mathalan, loona furo xaalkaas loo furo, waxa uu ku hadlahaya dadka kula hadlahayaa xaalkiisa. Walaysa kullu saalikin yasluxu lahu dalika, saalig walba ma ahan inuu u suubado irshaad iyo tilmaamid dadka la tilmaamo. Faqad yakuunu bacdu nnaasi inamaa yuftaxu calayhi, dadka qaar waxaa laga yaabaa inuu ahaado dushiisa in lagu furahayo min baabi tabaduli, in lagu furahayo tabadul baabkiisa, macnaha isdaraabid baabkeeda. Waayahay walubsu thiyaabi alkhaliqa, iyo maryaha dulufka in la marto, wa khidmati alfuqaraa, iyo suufiyada in loo adeego, laa min baabiljuuci, laakiin aan looga furin abwaab kale looga furo. Faashaykhu almuqtadaa bihi, sheekha lagu dayanayo, yenbagii waxaa dow ah an yakuuna dabiiban inuu ahaado caarifan yaqaana bisaa'iri aladwiyati, dawooyinka dhammaan, walamraadi iyo cudurrada munaasibka waayahay oo ay u yihiin dawooyinku. Fa yudaawii kulla caliilin, qof walba buka wuxuu ku daweynahayaa bidawaa'i laa'iqi bimaradihi, dawaha laa'iqa ku aho ku haboon xanuunkiisa. Waqaala imaam Alqushayri wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Asheekh Cabdiraxmaan Asulami raximah llahu tacala yaquulu xaaluu leeyahay samictu waxaan maqlay Cabdullaahi bnu Cali Adduusi yaquulu xaaluu leeyahay samictu waxaan maqlay Jacfar waayahay Khaladi yaquulu xaaluu leeyahay samictu waxaan maqlay Abaa Cuthmaan Albaladi yaquulu xaaluu leeyahay qaala Alxaaris Almuxaasibi waxa uu yidhi man saxaxa baadinahu, baadinkiisa qofkii saxiix yeela, bilmuraaqabati, Ilaahay qalbi kohintiisa iyo walikhlaasi ku nadiif yeela, Kale waa in xarakaadkiisa qalbiga uu ka dhowro iyo jawaarixdiisa, iyo inuu haddana ku miisaamo sharciga miisaankiisa si uu u aqoonsado waxaas inay yihiin wax madluuba oo ma'muura oo shareecadu fasaxday iyo wax bidca inay yihiin. Zayana allaahu, Ilaahay waxa uu qurxiyaa, daahirahu daahirkiisa, bilmujaahadati ayuu ku qurxiyaa, dadaal iyo la dagaalamid nafta lala dagaalamo, iyo itibaaci sunnati, marinkii Nabi Maxamed oo la raaco sala allahu wasalam calayhi, calaa wafqi almuraaqaba walikhlaas, muraaqaba iyo ikhlaaska waafaqooda korkiisana lagu raaco. Wayuxkaa can iljunaydi, waxaa laga sheegahayaa annahu Junayd qaala inuu yidhi: mara bi, aniga ayuu isoo maray, yowman maalin, Alxarithu Almuxaasibi, Xarithu bnu Asadin Almuxaasibi. Fara'aytu fiihi, Xaris dhexdiisa waxaan ku arkay athara aljuuci, raad gaajo ayaan ku arkay, gaajo raadkeed oo ka muuqda. Faqultu waxaan idhi: yaa camu, adeerow, tadkhulu daara, daarta ayaad gelaysaa, guriga ayaad ila gelaysaa, wa tatanaawalu shay-an, waxna waad qaadanaysaa oo min adacaami, wax raashinana waad allaacaysaa, had cunaysaa. Faqaala wuxuu yidhi: nacam. Hadda nin weyn oo akhyaarta ka mida inuu yahay waa uu laftiisu dareensanaa, waana ku qalbi dhowrahaya sidaba uu sheegahayo. Haye, wuxuu yidhi, waa gelhayaa waana cunahaya. Fa dakhaltu daara, guriga ayaan uga hormaran galo, wa dalabtu shay-an, waxbaan raadiyey, shaygoo uqadimuhu ilayhi, isaga aan usoo qadimo. Fa kaana fi lbeyti, guriga dhexdiisa, shay-un ayaa ahaa oo min dacaamin, raashin ah, oo xumila ilaya, aniga la iisoo qaaday, min cirsi qowmin, qowm arooskooda la iga soo qaaday. Faqadamtuhu, shaygii waan hormariyey, ilayhi, Xaris ayaan u hormariyey. Fa akhada luqmatan, afgashi ayuu kor u qaaday, fa adaarahaa, luqmadii waa uu warwareejiyey, fii famihi, afkiisa dhexdiisa ayuu ku warwareejiyey, maraatin, mararyaalo ayuu afkiisa ku warwareejiyey. Waayahay. Maraatin, mararyaal ayuu afkiisa ku warwareejiyey. Maraatin, mararyaal ayuu afkiisa ku warwareejiyey. Oo raashinkii wuxuu noqday, raashinkii marka uu qaaday wax u laqmi waaye ayuu noqday. Uma inahu qaama, markaa kadib wuu istaagay, u laqmi waayey. Wa alqaahaa, luqmadii, fi dihliizi, dayrka iyo daashka ayuu kusii riday, guriga daashkiisa. Wamara, waana uu iska tegey. Falamaa ra'aytuhu, markaan arkay Xarithu Lmuxaasibi, bacda dalika, ilqahaa ama la kulankaa hore kadib, biayaamin, maalmo, maalmo kadib markii aan arkay, qultu lahu, waxaan ku idhi, fii dalika qowlan, qowlkaasoo mutacalliqan fii dalika, kaa dhexdiisa ku saabsan, qowl khuseeya oo ku saabsan arrintaas, macnaha sababta raashinkaa uu u laqi waayeyo isagana tufa ugu dambayn. Faqaala wuxuu yidhi Xaris: innii anigu kuntu waxaan ahaa jaa'ican, mid gaajoon ayaan ahaa, oo wa aradtu, waxaana doonay, an asuraka, inaan ku farax geliyo, biakli, cunideyda aan kugu farax geliyo. Waan gaajoonaa, inaan agtaada ka cunana waan ku qanacsanaa, wa axfada qalbaka, qalbigaagana aan ilaaliyo. Walaakin hase yeeshee beynii aniga iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay waxaa noo dhexeeya subxaanahu watacaala calaamatun calaa an laa yusawiqanii, Ilaahay inuusan ii wadin korkeedana iigu calaamo ah, dacaaman, raashin oo fiihi dhexdiisa shubhatun, shubha ay ahaatay, raashin aan dayib ahayn Ilaahay inuusan dhuuntayda marin astaan ayuuse Ilaahay iigu yeelay. Falam yumakinii, Ilaahay iima suura gelin, ibtilaacahu, raashinkaa lalaqidiisa. Fa min ayna, xaggeebaa, kaana laka, adiga uu kaaga ahaaday, daalika midkaa, addacaamu ee raashinkaa? Junaydu, raashinkaa adigu mid aad kasabta amaad keenta maba ahane, xageebuu kaa soo galay? Faqultu waxaan ku idhi lahu, Xarithu Lmuxaasibi waxaan ku idhi: innahu xaal yashaaniye xumila ilaya, aniga waa la ii soo qaaday, min daari qariibin, ruux dhow gurigiisa la iga soo qaaday, qariibkoo lii aniga ii sugnaaday, min alcirsi, liajli alcirsi, aroos daraaddii ayaana la igugu soo qaaday, raashin aroos dartii loo sameeyey yaa la iiga soo qaaday. Uma qultu waxaan idhi lahu, Xaris waxaan ku idhi: tadkhulu daara, daarta, alyawma, maantaad gelaysaa, maanta raashin la hubo oo midka aan isticmaallo aan kuu soo qabanahayaa, marka guriga ayaad soo gelaysaa maanta ayaan ku idhi uun. Fa qaala wuxuu yidhi: nacam. Faqadamtu ilayhi, waxaan u qadimay, qadamtu ilayhi kisaran, waxaan u qadimay jajab oo yaabisatan, qallalan, oo kaanat lanaa, annaga noo sugnaatay. Fa akala, wuu cunay. Wa qaala lii, waxaana uu igu yidhi: idaa qadamta ilaa faqiirin, faqiir intii ka ah, shay-an haddaad u qadimaysid, Faqadim ilayhi faqiirka mithla haadaa, dacaamkan qallalan oo eberka ah, kan oo nadiifka ah oo xalaashaah oo kale u qadimo. Macnaha waxaad garanayso xilligiisa, wejkiisa kow, iyo waxa adigu nafsadaada aad siinaysid. Laakiin dacaamul cirsi iyo wixii lamid ah marna ha siinin dadka fuqaraa ama sufyada ah, maxaa yeele dadka raashinkaa diyaariya axwaashoodu iyo maqaasidooda iyo ujeedayaalkooda samayntiisa ay ka leeyihiin way kala duwan tahay. Xikaayadan marka madkuurada waxay noo sheegtay Alxaaris Almuxaasibi inuu ahaa inuusan cunin ilaa inuu gaajaado mooye, inuusan sidoo kaleeto dacwo inuusan ajiibin ilaa gaajo inay hayso mooye. Marka uuna u ajiibahayo dadka u yeeray farxad inuu geliyo, qalbigoodana uu ilaaliyo. Haddii qofkaasi uu yahay qof ku habboon hawsha noocaasa oo qalbi jab uu ka ilaalinahayo. Waxaa sidoo kale muuqanaysaa Xaaris Almuxaasibi laba astaamood inuu lahaa oo shubhada Ilahay uga waardiyeeyo. Waxaana dhici karta taasi inay ku salaysan tahay dacaamkaa shubhadiisa hadba awooddeedu. Haddii shubhadiisu ay aada u daran tahana, hadda xididkaa gacanta nuxsanahayo kuba dareemahaya. Haddii shubhadiisu ay fudud tahana, waxaa laga yaabaa in uu ku dareemahayo wadmid la-aan iyo inuusan u laqmaynin. Wa minhum akhyaartii waaweyneyd waxaa ka mid ah Abu Sulaymaan Daawuud ibnu Nusayrin Addaa'i. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Sulaymaan imaamkaa weyn Daawuud Daa'i wuxuu ka mid ahaa rijaasha waaweyn. Culimada qaar waxay yidhahdeen huwa alfaqiihu alwaaci albasiiru raawi alcaabid daa'i alcaabid addaawi, absara muctabiran wa sabaqa mubtadiran. Waqiila atasawufu tashamurun listibaaqin watadamurun lilaxaaq. Oo tasawufku waxay yidhahdeen waa xanjeeraso, tartan iyo dhaqtan iyo tartan waayahay loo xanjeerto. Watadamurun lilixaaqi waa gaarid salafkii iyo dadkii sabqiyey gaaristooda in markaa loo bagdhuubnaado la isu gaajeeyo. Akhada alxadiida can Cabdilmalik ibni Cumayrin wa Curwa ibni Hishaam walacmash wagayrihim. Waqaala Adahabiyu kaana imaaman faqiihan daa funuunin cadiida, uma tacabada waaahara alwaxdata waaqbala calaa shanihi wasaada ahla zamanihi. Waqaala gayruhu kaana yaxduru majlisa Abi Xaniifa, faqaala lahu Abu Xaniifa yowman: ama adaat faqad axkamnaaha. Faqaala lahu Daawuudu: fama baqiya? Qaala: alcamalu bima calimna. Faاctazala watazahada watacabada wanqadaca lidalika. Imaamkaa weyn rijaashii akhyaartaha ayuu isaguna ka mid yahay. Waxaa loo nisbaynahayaa reer Dayi. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Julhuma. Waxa uu ku dhintay maat ku dhintay Kuufa ayuu ku dhintay sanadu markii ay ahayd 166 ama 165. Khilaafadii Mahdi ayuu dhintay. Maalmo ayuu bukooday. Cilladiisa sababkeeduna waxay ahayd inuu soo maray aayad inuu soo maray aayad inuu maray aayad inuu maray uu akhrinahayey, aayaddaasoo uu ku sugan yahay naarta oo laga warramo. Aayadda ayuu marar badan celceliyey habeen. Markaasuu wuxuu waaberiisay isagoo bukoo xanuunsaday oo aayaddii asarkeedii iyo waaridaadkeedii ku saamoobay la bukaday. Maalmo ayuu daa'im ku noqday xanuunkaa. Kadib isagoo dhintay ayaa la helayoo madaxana maarata barkin uga dhigay buluketi ama dhagax barkan. Wa kaana Abu Sulaymaan wuxuu ahaa kabiira shani, xaalkiisu nin uu weyn yahay. Akhbaranaa Sheekh Abu Cabdiraxmaan Asulami raximah llahu tacala qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Camr ibnu Madarin ayaa noo warrama. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Maxamed ibnu Usayb. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdullahi ibnu Khubayqin. Qaala wuxuu yidhi: qaala Yuusuf bnu Asbaad waxa uu yidhi: waritha Daawuudu Daa'i 20 dinaaran ayuu dhaxlay, faakalaha fii 20 sanatan, 20 sano gudaheeda ayuu ku cunay. Sano walba wuxuu cunaya markaa dinaar oo weliba qeyb ka mida uu sadaqaysanahayay. Ma uusan u haysan xoolahaasi bakhiilnimo muddada intaa la eg, bal wuxuu u haystay inay xalaal uu hubo inay yihiin. Haddii uu bixiyana waxaa danigiisa qaalibku ah inuusan helin iyadoo kaleeto wax ka cuno. De xalaashana waxa keliyahoo culimmadu ay yidhaahdaan qofku haddii xitaa uu ku gaabsado waajibaadka si toosa ayay u anfacayaan oo maqaam sare ayuu ku gaarahayaa. Hadda mar walbaba waa idaabatulmadcam, waxa qofka oo dhan acmaashiisoo dhan waxay rashaxaad ama dux iyo dhidid oo kale u yihiin waa waardiyaha qofka calooshiisa waxa uu gelinhayo. Sidaas ayay u dareensanaayeen rijaashay ugu dadaalhayeen. Wa qaala alimaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay alustaad Abaa Cali Adiqaaq raximah llahu tacala yaquulu, waxaanu leeyahay: kaana sababu zuhdi Daawuud wuxuu ahaa annahu kaana yamuru inuu maro bibaqdaada yowman bidariiqi, maalin marinka Baqdaad waddooyinkeeda waddo ka mid inuu maro. Fanaxaahu waxaa durjiyey oo markaa dhinac u fogeeyey alla mudariquuna, kuwa waddada u banneeya ama u ballaariya, ragga madaxda ah kuwa kasii hormara waddada dadka uga celiya mid ka mida ayaa durjiyo yiri: waddada xagga ka mar, gees mar, gees mar. Bayna yaday Xamiidi Duusi, ninkaa la yidhaha Xamiidu Duusi hortiisa Ragga waddada u waasiciyo u ballaariya mid ka mida ayaa waddada daanteeda ku riixay oo yidhi halkaas mar. Faltafata Daawuudu, Daawuud wuxuu dhugtay daayi waayahay hareeraha iyo dhinacyada. Fara'a wuxuu arkay Xamiidan, ninkaa la yidhaha Xamiid oo madaxda ah ayuu arkay inuu yahay ruuxa waddada wax looga wareejinayo. Wara'aa annahu qad rafaca fi dunya, wuxuuna u arkay ninkaasi maqaam sare adduunyada inuu ka gaaray, xataa saara amiiran, ilaa uu noqday amiir oo yudaraqu bayna yadayhi, hortiisa waddada loo waasicinayo. Falam tarda himmatuhu, Daawuud himadiisu bihadihi almanzila, mansiladan adduunye kuma qancin, waxna uma arag waxaas loo samaynayo qofka reere adduunyada ah. Wara'a wuxuu ra'yiyey ana sharafa alaakhirati, aakhira sharafkeeda akbar. Faqaala Daawuudu waxa uu yidhi: ufilu dunyaa, adduunye ayaa qurun oo u sugnaado, adduunye ayaan uafifu, adduunyaan uraynahayaa, uf aan leeyahay, adduunyadoo sabaqaka bihaa iyada uu kaaga dhaqay Xumaydu, ninkaa la yidhaha Xumayd oo nin hadda qiimo saasale aan ahayn, adduunye uu kaaga sabqiyo, alla ilahi waa wax qurmaan. Walazima albeyta, guriga ayuu isu laazimay. Wa akhada fi ljuhdi, waxa uu gudagalay dagaal iyo xarbi nafta uu la gelahaya, walcibaadati. Wa qaala imaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay bibaqdaada, waxaan ku maqlay bacda alfuqaraa'i, sufyada qaar, yaquulu xaaluu leeyahay ina sababa zuhdihi, Daawuudu daa'i zuhdi adduunye quuridiisa sababkeedu, kaana wuxuu ahaa annahu samica naa'ixatan, inuu maqlay naaga barooranaysa oo tanuuxu ku dhawaaqaysa oo taquulu odhanaysa: biayi hadayk, labadada dhaban midkood maa tubdi lbalaa, waayaha tubdaa kow albilaa tubdaa minhaa xaggeeda laga muujinaya albilaa dulufoobid baaliyoobid. Wa ayu caynayka, labadada indhood midood maa idan xilliga ay xiina albalaa bilaa dulufoobidda xilligeeda saala ayigaasi soconahaya. Labadada dhaban midkood ma carradu ay boobi doontaa, midkoodaas maase ishiisu ay markaa roori doontaa, ay gorori doontaa, socon doontaa. Oo qofkii dhintay ayay markaa tilmaamaysaa durbadii inuu dulufoobahayo, dulufowguna dhankaa loo dhiga uu ka bilaabahayo. Kow ictabara fii nafsihi bimaa dakarathu naa'ixa, naftiisa fiigeeda wuxuu ugu cibro qaatay. Naa'ixadu waxay tidhi: min ana alcabda wain irtafaca fi ljamaali masiiruhu, qofka quruxda muuqaalkiisuba ha ku sarreeye ila alxaalati almadkuurati, xaalada la sheegay inuu u dareerahayo. Wakhashiya mucaalajata almowti, wuxuu ka baqay mowdka, wuxuu leeyahay mucaalajo iyo falgalkiisa calaa xiini gaflatin, moogaan xilligeeda korkiisana wuxuu leeyahay uu kusoo waayahay kasoo howlgalo oo uu geeridu ay qabato. Fajada fi lkhayri, khayrka ayuu ku dadaalay, wajtahada fi lcibaadati xataa saada, ilaa uu boqor noqday, meeshii laga rabay uu gaaray. Waqiila waxaa leeyahy kaana sababu zuhdihi, Daawuud zuhdigiisa sababkiisu wuxuu ahaa annahu kaana yujaalisu, inuu ahaa inuu la fadhiisto Abaa Xaniifa radia allahu tacaala canhu. Faqaala Abuu Xaniifa lahu Daawuud yowman, maalin wuxuu ku yidhi: yaa Abaa Sulaymaan, ama aladaat, amaa aaladii wasiiladii maqsuudka lagu gaarahayey, faqad xaqiiqay axkamnaahaa, waan sugno, waan hubinay, macnaha cilmiga meel sare ayaan ka gaaray. Faqaala Daawuudu wuxuu yidhi lahu Abuu Xaniifa wuxuu ku yidhi: fa ayu shayin, shay midkiis maa baqiya haray? Faqaala wuxuu yidhi: alcamalu, ku dhaqmid bihi, cilmiga lagu dhaqmo, oo haddee camalfal markii la baranahayaba la-aan ma uusan jirin, oo dadka ahlu cinaayada bidaayadoodaba inta badan waxay yihiin dad quman. Ee waxa uu tilmaamayaa macnaha si intii hore ka dheeraan badan in aan dadaal u samayno, taasaa hartay. Faqaala Daawuudu lahu, wuxuu ku yidhi Abu Xaniifa: fa ayu shayin baqiya? Faqaala Abu Xaniifa wuxuu yidhi: baqiya alcamalu, waxaa haray ku dhaqmid bihi bilcilmi, cilmiga lagu dhaqmo. Qaala Daawuudu wuxuu yidhi: fanaazacatnii nafsii, nafsadayda ayaa aniga ila dooday oo ila alcusla waxay igula dooday oo ii ishaarto, ii jiiday in aan dadka ka dhex baxo iyo ijtihaad cibaadada lagu dadaalo ayay ii jiiday. Faqultu waxaan ku idhi: laa tactaziliina, linafsii, nafteyda waxaan ku idhi: laa tactaziliin, naahay dheeraan maysid oo dadka ka dhex bixi maysid. Oo markaa waxaan ku tuhmaysta ayuu leeyahay arrintaa ama dareenkaa inay ku runsheegeedu inuu yar yahay, haddana waxa ay waayaha go'aaminayso inay ku sabarto, ku dhabar adeegto, aad inay u yar tahay. Waxaan ku idhi marka: fogaan maysid nafay, xataa tujaalisahum, ilaa aad la fadhiisatid fuqahada Abu Xaniifa iyo raggiisa, walaa tatakallama, aadanna hadlin, macahum la jirkooda, fii mas'alatin muddo, ilaa aad la joogto masaa'ilka adigoo yaqaana ju aadan ka dhihin. Qaala wuxuu yidhi Daawuud: fajaalastum sanatan ayaan la fadhiistay, laa atakalamu macahum, la jirkooda xaal, fii mas'alatin aanan ku hadlayn. Wa kaanat ilmas'alatu, masaladu waxay ahayd, tamuru bi, aniga inay soo marayso, la sheegahayo, igu soo dhacayso, wa ana xaal ashaddu aan ahay midkii daraan badan ila alkalaami, hadal, fiiha, masalada dhexdeeda lagu hadlo, nasaacan, xagga iilashada, ashaddu kii daraan badan aan ahay nasaacan, iilashada, ila alkalaami, hadal loo iisho, fiiha, masalada dhexdeeda lagu hadlo, min alcadshaani, min mayli alcadshaan, Qofka haraadsan iiladkiisa anigoo ka daran ilalmaa ilbaaridi biyo qabow uu iisho oo fi lyowmi alqaa'id, maalin kul oo biyo qabow uu helayo, qof haraad daran u hayo sida uu biyo u danayo sidaas si ka daran anoo u danaynahay inaan masalada ka hadlo aqaana ayaa nafta ka celinahayay. Kaanat ilmasalatu tamuru bi wa ana ila alkalaami ashaddu walaa atakalamu bihi, mana ku hadlaynin kalaamkaas aan u janjeerana ma ku hadlaynin. Hadalkan waxaa ku sugan tambiihi calaa sharafi himatihi, himadiisa sharafteeda korkeeda lagu baraarujiyey, quwati casmihi iyo go-aan adaygiisa fii mujaahadatihi. Markii arrintaa uu ogaaday ana mujaahadatahu linafsihi haalibatun lihawaah, markaa ictizaal ayuu sameeyey, ijtihaadna uu sameeyey. Uma saara amruhu, amarkiisu ilaa maakii intii ka ah ayuu u ahaaday, saara ilayhi uu ahaaday. Suufiyadu markii adduunyada ay ka zuhdiyeen, naftoodu nadiif ayay noqotay, quluubtooda muraayadahooduna way saxar beeleen oo waxay ku saxar beeleen soofaha cabsida. Waxaa markaa gudahooda ku muuqday ashyaada sawiradooda iyo xaqaa'iqooda. Waxaa u muuqatay adduunyo xumaanteeday ula muuqatay. Markaasay dadaaleen oo waxay ku dadaaleen adduunyada haraatin iyo ka tegiddeeda. Waxaa u muuqatay aakhiro wanaaggeeda igu muuqatay, waxay ku dadaaleen dalabkeeda. Waxaa bawaadintooda wuxuu leeyahay kusoo gorarsado kusoo shubmay culum la dunye ah, qalbiyadoodana waxaa ka burqaday waaridaadka ilaahiga ilahooda haybiyada ah ayaa ka burqaday iyo mawaajiid waxyaabaha ilahay agtiisa ay ka helayaan oo habiyada ah. Waxaana ay ku leeyihiin arrimaha maqaamaad iyo axwaal, in shaa Allah bayaankoodu uu imaan doonuu leeyahay sheikhulislaam. Waqiila waxaa leeyahay xajama Junaydan, waxaa toobay alxajaam, Junayd alxajaam ninka la yidhaha, Junayd alxajaam ninka la yidhaha, xajama Junayd alxajaam, Junaydka loo nisbeeyey xirfadda toobinta ah ayaa wuxuu toobay Daawuud adaa'i. Fa acdaa Daawuudu daayihu Junayd alxajaam wuxuu siiyey diinaaran. Faqiila lahu Junayd waxaa loo yidhi: haadaa kani israafun, in xirfadda noocaasa qofkaa diinaar lagu siiyo waa israaf. Faqaala wuxuu yidhi: laa cibaadata kaamila, cibaado buuxda maba jirto, liman uma sugnaanin nimankoo laa muru'ata lahu, qof aana muruu'a lahayn oo macnaha sharafkiisa maalkiisa aan ku waardiinayn wax cibaadaha oo buuxda ma lahan. Hadda qofka shaxiixa waxaa qaalib ku ah ikhlaal bilmuru'a, inuusan sharafkiisa waardiyin, meel ka dhac waxa ah inuu jacaylka xoolaha ay ku xambaaraan. Diinka kamaalkiisuna wuxuu ahaaday muru'ada kamaalkeeda. Waxa uu sameeyey Daawuudu daa'i waxa uu noqonahayaa inuu ku baraarujiyey karamkiisa iyo adduunyo inaysan qalbigiisa wax qiimaa ku lahayn. Kow, infaaqa 20 diinaar 20 sano uu ku bixiyana inaysan ahayn bakhiilnimo xaggiisa kasoo fushay ayaa markaa muuqanaysa. Wa kaana wuxuu ahaa Daawuudu daa'i yaquulu inuu leeyahay bileyli fi leyli: Ilaahay ilaahaygiiyow, hamuk adiga hamigaaga axwajanii ila alijtihaadi, Ilaahay isagaa wuxuu ii dhibaato geliyey inaan nafteyda la xarbiyo. Hamigaagu cadala calaya, dushayda wuxuu howlgab uga dhigay alhumuuma addunyawiya, hamiyaalka adduunyada, hamiyada adduunyadao dhan waxaa ihalmaansiiyey hamigaaga. Waxaala beynii aniga iyo wa bayna aruqaad, hurdada dhexdooda ayuu kala teeday. Qaala alimaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Maxamed ibni Cabdillaahi Assuufi yaquulu, xaaluu leeyahy: xadahanaa Maxamed ibnu Yuusuf anaa warrama. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Saciid bnu Camrin. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Caliyu bnu Alxarisi Almawsili. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Ismaaciil bnu Zaad bidaa'i, Ismaaciil bnu Ziyaadin ayaa noo warramay adaa'i. Qaala wuxuu yidhi: qaalat daayatu Daawuuda, jaariyadii Daawuud, jaariyadii Daawuudu daa'i waxa ay tiri lahu Daawuud, waxay ku tiri markii ay aragtay inuusan cunaynin khubsiga, mufada iyo canjeerada ee waxa uu cabahayo ay tahay waxaa fatiidka Carabay u taqaana, waa raashin kolle la shiiday oo marka iyagu aan raamsi badan u baahnayn. Waxa ay tidhi: amaa tashtahii, miyaadan rabin alkhubsa, muufada? Faqaala wuxuu yidhi: bayna madqi lkhubsi, muufada calalinteeda iyo wa shurbi alfatiiti, midkaa la burburiyey cabiddiisa dhexdooda, qiraa'atu 50 aayatan, 50 aayadood in la akhriyo ayaa u dhexaysa. Oo haddii aan bahalkaa cuno intaan caladhabahayo ruugahayo iyo kaa aan iiga baahnayn ruugiddii aan iska dirahayo, wakhti ayaa dhexdooda ku sugan aan ku qabsan karo khayrka. Allahu akbar. Shanigoodu raggaa wuxuu ahaa waqtigoodu inuu wax walba uga qaalisan yahay. Waxaan ka tegey cunitaankiisa limaa yafuutu calaya bihi, waxa igu dhaafahaya ayaan uga tegey, oo min tilaawati alqur'aani, qur'aan akhrinta, laa liqilati ragbatin fiihi, inaanan rabin oo aanan dan ka lahayn ma ahan. Hay, waxaa ku sugan hadalkan Daawuud dalaala calaa kamaali muxaasabatihi linafsihi, tusin la tusiyo dhammaystiraanta la xisaabtanka nafsadiisa iyo ta'alumka waqtigiisa inuu dayacmo uu ka xanuunsanahayo, waxaan maqsuudahayn uu ku dayacmo. Kow, walamaa tuwufiya Daawuudu, markii la oofsaday, ra'aahu bacdu saalixiina, ragga susuban qaarkood ayaa filmanaami hurdo ku arkay, wa huwana xaal Daawuud yacdu uu gulfahayo. Faqaala bacdigii lahu, qaala bacdigii waxa uu yidhi lahu Daawuud wuxuu ku yidhi: maa laka tacdu, maxaa kuu sugnaaday adiga ordahaye? Faqaala Daawuud wuxuu yidhi: assaacata, wakhtigan hadda aad arkayso yaan takhallastu min asijni, Xabsigii aan ka baxsaday. Haddee marka wuxuu uga jeedaa sida dib ka muuqata waa adduunyo, haddaan adduunye ka soo baxayo, adduunyana waa xabsi sida khabar ka muuqatay, addunyaa sijnu lmu'min. Fastayqada rajulu, ninkii oo uu soo toosay, min manaamihi, hurdadiisa ayuu ka soo toosay. Fartafaca siyaaxu, barar iyo qayladii ayaa kor noqotay, dadku ayagoo ku qowlahaya maata Daawuudu Daa'i ayaa dhintay. Wa qaala lahu rajulun, Daawuudu Daa'i ruux ayaa wuxuu ku yidhi: awsinii, Daawuudow ii dardaaran. Faqaala Daawuud wuxuu yidhi lahu, rajulkii dalbahaya wasiyada wuxuu yidhi: caskaru lmowti, ciidankii mowtku, yantadiruunaka, way ku dhowrahayaan. Ciidankii ruuxda kaa qaadi lahaa oo malaa'igtu waa heegan oo mar walba way ku dul taagan yihiin. Hadalkan waxaa ku sugan baraarujin lagu baraarujiyo geerida qofku inuu ilaaliyo una camal falo, maxaa yeele dadka dhintay dhammaantood, dhimanahaya dhammaantood, waa yahay waxay dhowrahayaan oo ay sugahayaan dadka nool ayay sugahayaan oo kusoo biirahaya. Haddii mowdkooda uu kaamiloobo dhammaan way raranhayaan, waxayna u raranhayaan daarul aakhira. Dakhala bacduhum, akhyaarta qaarkood ayaa usoo galay calayhi calaa Daawuuda, fara'aa wuxuu arkay jarata maa'in, shaambay biyo ah, ashuun ama sibraar oo biyo ay ku jiraan, oo in basadat calayhaa, jaradaa dusheeda ay qabatay ashamsu, qoraxdii. Faqaala waxa uu yidhi bacdigii lahu Daawuud wuxuu ku yidhi: alaa tuxawiluhaa, Daawuudow, jaradan ila dilli, harka miyaadan u wareejinin biyahaasi ay kugu qaboojiso, qoraxdii way ka daba timide. Faqaala wuxuu yidhi: xiina wadactuhaa, goortii meesha aan dhigay, lam yakun shamsun, qoraxi ma jirin, wa anaa astaxyii, aniguna waxaan ka xishoonahayaa an yaraaniya allaahu, ilaahay inuu i arko, tacaalaa sharafkiisu xaaluu kor ahaaday, amshii anigoo u soconahaya, limaa shay fiihi dhexdiisa xadlu nafsii, naftayda dheefteeda ay ku sugantaho, naftaydu waxay danaynayso anigoo doonahaya rabbi inuu i arkana waan ka sariiganahayaa. Allahu akbar. Dakhala calayhi Daawuud, waxaa usoo galay bacduhum, sufyada qaarkood. Fajacala wuxuu gudagalay bacdigii yanduru ilayhi, Daawuud inuu isha ku hayo fiirinahayo. Faqaala Daawuud wuxuu yidhi: amaa calimta, oo sooma ogidin yahow, annahum akhyaartu kaanuu inay ahaadeen yakrahuuna inay nacaan fuduula nadari, firada dheeriga ah, firada aan macno ku fadhin, kamaa yakrahuuna siday u nachayeen fuduula alkalaami, hadalka dheeriga ah, oo hadalka dheeraadkaa sida aysan u rabin in firaduna ay sidoo kale tahay. Oo hadalkaa Daawuud wuxuu ku baraarujiyey naseexo kaamil ah oo qofka zaa'irkiisa uu naseexeeyey, wacdi aad u buuxa, wax anfacaya lagu waaniyo aakhiradiisa, oo fuduul in laga tago ah. Maxaa yeele khabarka cumuumkiisa ayaa fuduul oo dhan kulminahaya. Khabarkaasoo ahaa islaamnimo wanaagga qofka waxaa qayb ka ah ama ka mid a inuu ka tago waxaan dani ugu jirin adduun iyo aakhira, waxaan maslaxa ugu jirin, ama ha noqdo hadal ama ha noqdo ficile, inuu ka tago taas ayaa islaamnimo wanaagga qofka ka mid ah. Wa qaala imaam alqushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa waxaa noo warramay Cabdullahi ibnu Yuusuf. Akhbaranaa waxaa noo warramay Cabdullaahi ibnu Yuusuf ayaa noo warramay. Akhbaranaa waxaa noo warramay Cabdullaahi ibnu Yuusuf ayaa noo warramay Alasfahani. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Isxaaq Ibraahim ibnu Maxamed ibnu Yaxya Almuzaki. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Qaasim ibnu Axmed. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Maymuun Alghazaal. Qaala wuxuu yidhi: qaala Aburabiic wuxuu yidhi Alwaasidi: qultu lidaawuud Daa'i, waxaan ku yidhi: awsinii. Faqaala wuxuu yidhi: sum, haddaad dardaaran iga rabto soom oo ka istaaga can idunyaa, adduunye xaggeeda, inaad qurto qalbiga ka jartana uga istaag. Wajcal fidraka, afurkaagana almowta, geeri ka yeel. Wafira min annaasi, dadka xaggoodana ka carar, ka firaarika, cararidaada oo kaleeto, min asabuci, dugaag ama libaaxa aad ka cararaysid, oo bahalkaa muhlika ah oo madaradiisu daahirada ay tahay, sida naftaadu aysan u ogolayn inay la joogto, sidaasi lamid ah dadka uga carar adoo ka waardiisanaya deegaanadaada iyo umuurtaada diineed. Maxaa yeele salaamada qofka sababkeedu hadda waa cusladaas, diinkiisa iyo badankiisa iyo cirdigiisa waayaha ay u badbaadaan. Waxaana cusladu qofka ay u kaalmaysaa adduunyada waxaa leeyahay inuu ka istaago. Hadallada laga soo guurinayo Daawuud Duda iyo dhaxalgalka waxaa ka mid ah: ma akhraja allaahu cabdan min dulli lmacaasi, addoon ilaahay macsiya dulligeeda kama saarin, ilaa cizi taqwa, cabsi cizigeedana uma saaro, ilaa aghnaahu, addoonkaa ilaahay ilaa hantiila iyo tanaad ayuu ka dhigaa, bilaa maalin, dhaqaale iyo adduun waxaa la yidhaha isagoo aan haysanin. Wa acazahu bilaa cashiiratin, waana u sharfaa qabiil iyo maaragtay tol farabadnaantiisa isagoon dugsanayn. Wa anasahu, ilaahay waa uu weheliyaa, bilaa basharin, bani aadam la-aan ayuu ilaahay wehel u sameeyaa, oo qofkaa ilaahay xaggiisa ayuu wehel uga yeelaa. Allahu akbar. Allahu subxaanahu watacaala aclam.